Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Qaala Hamaam ibn Munabih raximah llahu tacaala can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: agyadu rajuli cala Allahi yowma alqiyaamah waakhbathuhu waagyaduhu calayhi rajulu kana yusamaa malika alamlaak, laa malika ila allahu caza wajal. Waxaynu kusoo jirnay darsigeenii kitaabkii Saxiifatu Hamaam ibn Munabih raximah llahu tacaala. Waxay noo joogtay oo nagu soo dhameeyey xadiiska 62aad. Waxaanu caawa darsiga ka qaadanaa insha allahu tacaala xadiiska 63aad, waana darsigii shanaad ama habeenkii shanaad aynu darsigaan wadno insha allahu tacaala. Waxau leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam: agyadu rajulin cala Allahi yowma alqiyaama. Agyadu rajulin, ninkan loogu carab badan yahay, cala Allahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u carab badan yahay, wa akhbathuhu, dadna ugu liita, wa akyaduhu calayhi, dushiisana loogu carab badan yahay, rajulu nin weeye, kaana yusamaa, isku magacaabay, malika alamlaak, malika alamlaak, boqorkii boqorada. Laa malika, boqor ma jiro, ila allahu caza wajal, Ilahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, Ilahay unba boqora. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa ama reebayaa Ilahay subxaanahu wa tacala baa malik alamlaak ah, yacni malik alamlaak waa boqorka boqorada. Ilahay subxaanahu wa tacala waa boqor ah. Marka in magacaas oo kale boqorkii boqorada laisku magacaabo ayuu xadiiskan ujeedaya. Alfaada marka xadiiska ku jirta agyadu rajulin waxaa soo aroortay xadiis Imaam Muslim soo saaray. Waxau leeyahay: ina akhnaca ismin, magac kan ugu liita. Macnuhu marka waxa weeyaan ashaddu dullan wa sagaaran, qofka maalinta qiyaamaha ugu liita, uguna dullisan, uguna hooseeya waa qofkaa isku magacaayo magacaas malik alamlaak, boqorkii boqorada. Marka wuxuu leeyahay laa malika ila Allah, boqor mooye Ilahay mooye cid kaloo boqoray ma jirto. Marka Ilahay subxaanahu wa tacala baa lahaanshaha iska leh, boqortooyada Alla subxana wa tacala iska leh. Marka in magacaa laysku idlaaqo oo ah boqorkii boqorada ma banaana, laakiin qofku inuu la baxo hebel waa boqor oo kale la yihahdo, iyadoo tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la dhex gelinaynin, dhib ma leh. Nabiga alayh isalaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahy: kana fi man kana qablakum malik, dadkiina ka horreeyay waxaa ku jira nin boqor ahaa. Qur-aankana waxa weeye waad garanaysaan, reer Bani Israa'iil waata Ilahay subxana wataala ku lahay: ibcath lana malikan nuqaatil, waxaa noo soo saartaa nin boqorahoo aan la dagaalgalno. Marka Ilahay subxaana wa tacala waxta ugu jawaabayo: haddii boqor laydiin soo saaro, ma mudantiin inaad yeeshaan oo raacdaan oo dagaalku idin gelina adeecdaan? Marka magaca qaabka loo isticmaalaya bay ku xiran tahay. Marka qofka la baxa malik alamlaak, boqorkii boqorada, arrinkaa isagaa waa la diiday. Nebiguna waxa uu ku tilmaamay qofka ugu liita maalinta qiyaamaha. Xadiiska 64aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: baynamaa rajulun yatabakhtaru fii burdayni waqad acjabathu nafsuh khasafa bihi alarda fahuwa yatajaljalu fiiha ila yowmi alqiyaama. Xadiiska nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: baynamaa rajulun, goor uu nin, yatabakhtaru, xaragoonayo, xaraga socodka oo kibir ku jira weeyaan, fii burdayni, laba go' dhexdood, laba go' buu qabaa qurux badan oo ku xaragoonayo. Riwaayadda Muslim waxay leedahay, Imaam Muslim raximah llahu tacaala riwaayadda isagu soo saaray waxay leedahay: yatabakhtaru fii burdayhi, fii burdayhi, labadiisa go' ayuu ku xaragoonayay. Xaraga socodka waxaa loo yaqaano ama kibir socodka weeyaan.
Waqad acjabathu nafsuh, waxaa yani cajiib gelisay oo uu la yani la jeclaystay, naftiisii baa cajiib gelisay. Waqad acjabathu, iyadoo ay cajiib gelisay, yaab gelisay, nafsuhu naftiisu. Riwaayad kale waxay leedahay fa acjabathu jummatuhu wa burdaah. Ninkaas markuu xaragoonayay waxaa la yaab geliyey jummatuhu, timihiisa, timaha la soo baxo halkaas soo gaaraya, timihiisi waaweynaa uu soo qurxiyey, iyo wa burdaaha, labadiisi go uu qabay. Marka qaabka u soconaya waxay tahay qaab kibir ah. In la qaato dharka quruxda badan lama diidana. Ilahay subxaanahu wa tacala nabi xadiis wuxuu ku leeyahay: ina Allaha jamiilun yuxibu jamaal. Allah subxaanahu wa tacala mid qurux badan weeye, quruxdana waa jecel yahay. Qofkana nimcada Allah subxana wa tacaala siiyey inay ka muuqato Allah subxaana wa tacala waa jecel yahay. Maaha dhar duluf oo jeexjeexan iyo hadda gornaa qabto maaha. Inaad qurux isqurxiso oo labisato oo dhar fiican qaato laga maarmaan weeye, wax loo baahan weeye. Laakiin xaraga socodka waxa loo yaqaan ama kibir socodka la diidan yahay. Ninkaana waxa uu sameynaya waxay ahayd si kibir u soconaya, naftiisii baa yaab gelisay. Maxaa ku dhacay ninka marka? Khasafa bihi alarda, dhulkuu la gooyay Allah subxaanahu wa tacaala. Fa huwa ninkiina yatajaljalu, wuxuu hoos ugu socdaa, fiiha dhexdeeda, dhulku hoosa ugu soconaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaarayo. Ninkaas maxaa weye? Dharka uu soo gashaday oo qurux badan iyo habka kibirka u soconayo, habka kibirka u soconayo ayaa ninka isagaahi dhulka Alla subxana wa tacala la gooy, oo weliba dhulkuu sii dhex quusaya ilaa qiyaamaha saas u soconaya. Xadiis kale wuxuu leeyahay kaa u soo dhowaa: ina rajulan kana miman qablakum, nin ummadihii idinka horreeyey ka mid ah ayaa jiray, yatabakhtaru, oo kibir soconayay, fii burdayni, laba go' ayuu ku soconayay. Waxaa kaloo soo aroortay iyadana xadiis kale wuxuu odhanayaa: baynamaa rajulun yajuru izaarahu, goor uu nin macawiistiisi jiidayo, go-i hoose u qabay ayuu jiidayay, yacni marada ayuu wuxuu dhaafsiiyey maxay? Canqowgiibu dhaafsiiyey. Raggana lama ogolo in canqowga la dhaafsiiyo. Baynamaa rajulun yajuru izaarahu, goor uu nin maradiisa jiidayo oo maradiisi maaragtay raariciyey oo cirbaha dhaafsiiyey, dhulka Alla subxana wa tacala gooy. Marka lama ogola kibirka noocaas oo kale ahi, lama ogola. Xadiiska 65aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana cinda danni cabdii bi. Xadiiskan Hamaam, yani saxiifadaana intaas kusoo gaabsada xadiiskan, lakin xadiisku xadiis qudsiya wey, waa dheeraa. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: ana anigu cinda danni, malaha agtiisa baan ahay, cabdii bi, addoonka iga filanayo, waxa uu addoonka iga filanayo baan ahay. Marka waxaa lagu macneeyay Bukhaari kitaabka Fatxubaariga ahi, Ibn Xajar waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa ujaaziihi bixasabi dannihi bi, addoonka waxaan ku abaalmarinayaa hadba malaha iga malaysanaya intuu leegyahay. Marka waxaa kaloo lagu macneeyey xusnu danni billahi subxaanahu wa tacaala, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ka filato malo wanaagsan, in maaragtay Ilahay kuu dambi dhaafayo. Weliba qofku marka xaaladda dhimashada ku jiro, qofku markuu ku jiro xaaladda dhimashada, dhinaca rajada inuu badiyaa la doonaya. Markuu xilliga caafimaadka qabana waxaa la yidhaahdaa waxaa la rabaa qofku xagga rajada iyo xagga khawfka labadaba inay u siman yihiin, oo rajada uu Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa filaayo, dambi dhaafkiisa filaayo, inay had iyo goor ku jirto waa laga maarmaan weeyaan. Cabsina inuu ku jirto oo ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo dunuubta ka dhacaysa in lagu cadaabayo qofku inuu waxa ka baqaayo laga maarmaan weeyana. Laakiin marka qofku nafta kasi baxayso waxaa la rabaa dhinaca rajada inuu badiyo Ilahay subxaana wa tacala. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu malo fiican uu maaratay Alla subxana wa tacala ka fisho. Xadiiska 66aad, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yuuladu yuuladu calaa hadihi alfitra. Man yuuladu, qofka la dhalo, yuuladu waa la dhalayaa, calaa hadihi alfitra, fitradan isagoo ku sugan baa la dhalaya, islaamnimada isagoo ku sugan ayaa maaragtay qofka uu ilmuhu dhalanaya. Ilmaha waxaa la dhalayaa, ilmuhu markuu dhasho waxa weeyaan fitradiiba ku sugan yahay, islaamnimadiiba ku sugan yahay, qofkaasi waa qof muslima weeyaan. Marka wuxuu leeyahy nabiga alay slat salaam: fa abawaahu, labadiisa waalid baa, Yuhawidaanihi, yuhuudeeya oo yuhuud ka dhiga, wa yunasiraanihi, iyaga ayaa krishtan ka dhiga. Kamaa tuntajuuna albahiima, sida aad yani u dhalisaan neefka geela ah ama neefka xoolaha idinku dhasho oo kale. Markuu neefkaas idiin dhasho, hal tajiduuna, ma ka helaysaan, fiiha, neefka dhexdiisa, min jadca'i, wax dhagagoos ah, xataa takuunuu, ilaa idinku aad noqotaan, antum idinku, tajdacuunaha, kuwa dhagaha gooya. Nabigu marka tusaalu keena, qofku markuu dhasho waa qof saliima weeyaan, islaamnimadii, xaaladdii islaamnimada, fitradiiba ku sugan yahay qofku markuu dhasho, ilmuhu markuu dhasho. Marka waalidka weeye cidda cunugan kusoo barbaarisay yuhuudnimo, hadduu waalidku yuhuud ahaa, ama kirishtaannimo haddii waalidku kirishtaan ahaa, ama islaam. Marka hore qof islaam hadduu yahay, islaam buu ku dhashay, waalidku islaam weeye, islaamnimadii ku barbaaraya. Marka nebigu tusaalu keenay, wuxuu yidhi neefka markuu idiin dhalo, maalan kaba suqa, neefka geela markuu idiin dhalo, wax calaamada ma leh, dhagahaya ma gogo'na. Marka nebigu wuxuu yidhi hal tajiduuna fiiha min jadcaa, neefku markuu idiin dhasho weligii ma idiin dhasha neef dhaga gogo-an? Waa maya weeyaan. Xataa takunuu antum, ilaa idinku a ka noqotaan, tajdacuunaha, kuwa idinku googooya dhagihii. Markuu dhalanayo neefku waa dhamaystiranya, lakin hadhu inaga dhegta jeexna, calaamad u yeelna. Marka saasoo kale qofku weeyaan, markuu dhalanayo qofku waa qof saliima oo muslima weeyaan, fidradda islaamnimada ku sugan yahay, laakiin waalidiintii baa bedelaya weeyaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay yidhaahdeen, afara'ayta, ka waran, man yamuutu, qofkii dhinta, wa huwa saqiirun, qofka dhinta isagoo yar ka waran baa nabiga la yidhi. Marka ilmihii dhashay oo dhintay ka waran. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, allahu aclam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaan oo la socda, bimaa kaanuu caamiliina, waxay ahaayeen kuwa sameeya, waxay samayn lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaano la socda. Marka qofku inuu ogaado caruurta tarbiyadooda inagayna saaranta, inagayna saaranta. Xadiiska 67aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina fi linsaani, insaanka dhexdiisa waxaa ku sugan cadman, laf, laa ta'kuluhu lardu, dhulku aanu cunaynin abadan, weligiis. Qofka waxaa ku jirta laf baa ku jirta jirkiisa, laf baa ka mid ah oo marka uu dhinto waynu ognahay jirkii ciiddii baa cunaysa, laftaas keliya ka soo haraysa. Marka laftaas ciiddu ma cunayso, laakiin inta kale qofka jirkiisa ciiddaa cunaysa. Wuxuu yidhi marka nabiga alay slatu salaam fiihi yurakabu yowma alqiyaama, ibni aadanka ama qofka laftaas baa laga soo amaamudaya maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha marka qabuuraha laga soo baxayo, qofka jirkiisii laftaas buu ka soo bilaabanaya. Qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen aya cadm, rasuulka Ilaahayow, laftee wey laftaasi? Qaala, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi cajmu danab, waa lafdameedka weeyaan, dabagibinta bay odhan jireen, dabagibinta meesha dabada qofku ku fadhiisto, yacni lafta dheer oo loo yaqaano ee lafdhabarta meesha ay ku dhammaato oo qofku ku fadhiisto, intaas wey. Marka wa qaala Abu Xasan axad riwaayad wuxuu le inamaa huwa cajbu, in ba la akhriyo weeye, walaakinahu qaala, laakiin raawigu wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay bilmiimi oo cajmu buu yidhi, cajmun, laakiin waxa weeye buu yidhi cajbu, laakiin sida sugan waxa weeye labadaba waa la yihahda, cajmun iyo cajbun, ba in la akhriyo iyo miim in la akhriyo labadaba waa sugan tahay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya qofku marka uu qabriga la geliyo oo jirkiisu dhammaado, lafta unbaa haraysa, lafta u dambaysa weeye, laf dhabarta meesha u dambaysa qofku fadhiisto. Kabacdin hadhuu Ilahay subxaanahu wa tacala laftaasba qofkii kasoo amaamudaya, kasoo bilaabaya subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan markuu Abu Hurayra warinayo Bukhaariga, waxa uu leeyahay labada nafkhadood suurka la afuufay qiyaamaha, labada nafkhadood 40 baa udhaxaysa, yani la afuuf, suurka la afuufaya, qiyaamihii baa dhacaya, suurka la afuufaya waa lagu soo baxaya. Yani markaasuu waxaa lagu yidhi 40 baa udhaxaysa baa tiriye, ma 40 maalmoodba? Ma garanayo, waan diid inaan sheego, yani siduu nebiga ka maqal u sheegaya. Ma 40 biloodba? Abaytu, waan diiday inaan ka hadla buy taas. Ma 40 sanaba? Waan diiday inaan ka hadla taas buy.
40 baa udhexaysa biyo labada suur, suurka hore lagu dhimanaayo iyo kan lagu soo baxayo qiyaamaha. Markaasuu wuxuu ku xejiyey: wayablaa kullu shayin ilaa cajba danabih fiihi yurakabu lkhalqu. Ibnu aadamku waa baaliyoobaya, waa dhammaanaya, ilaa lafta loo yaqaano cajbu danabtaas, laftaasa sheegna weeyaan. Fiihi yurakabu lkhalqu, tan laga soo bilaabaya hadhow marka qofka abuurkiisa weeyaan. Marka runtii xadiiskani waxyaalaha cilmiga maanta tacjiiz geliyey dadka gaalada weeyaan. Nabiga calayh salatu wasalaam xilligaas buu sheegay, 1400 oo sano ka hor, 1400 iyo yani ka badan buu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda baa la arkay, la ogaaday in laftaas ka dambayso qofka oo ka harto, inta kale ay baaliyowdo. Xadiiska 67aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum walwisaal. Iyaakum, war waxaad iska ilaalisaan idinkayo, ama waxay ohan jireen culimmadu, iyaakum, waxaa idin kala digayaa idinkayo, walwisaal, xiriirin, inaad xiriirisaan. Xiriirintu waxa weeye soonka nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu samayn jiray, marka maanta la soomo oo kale, meesha laga afuri lahaa la afuri maayo, habeenkii baa lagu xiriirinaya, beri baa lagu soo xiriirinaya. Markaasu waxay dhahen: fainaka, qaaluu ya rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, fainaka tuwaasilu ya rasuula Allah, rasuulka Ilahay adu waa xiriirisaaye, maxaa dhaca annaga noogu diiday? Adba waa isku xiriirisaa, maanta adoo sooma baad caawa ku daraysaa, beri ku daraysaa, habeen damba ku daraysaa, annaga maxaa noogu diiday? Annagu ajarkii baan doonaynaa. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: inii lastu fii dalikum mithlukum, anigu arrinkaas idinkula mid maahi, yani isku mid maahi. Xadiis kale wuxuu leeyahay riwaayadda Imaam Bukhaari: lastu ka axadin minkum, qof anigu idinkoo kale maahi. Marka nabiga ku yidhaahdeen: adiguba waa xiriiraysaa soonkii, annaga maxaa noogu diiday? Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: lastu ka axadin minkum, anigu qof idinka oo kale ah ma ahi, yani ma ahi qof idinka ina ka mid oo kale ma ahi. Riwaayadda marka Hamaam wuxuu leeyahay: lastu fi dalikum mithlukum, anugu saas yani arrinkaas anigu idinkula mid ma ahi. Maxaa dhacay? Inii abiitu, waan baryaa anigu, yutcimunii Rabbii wayasqiinii, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iquudiyo oo Allah subxaanahu wa tacala i waraabiyo. Fakfuluu min alcamali maa lakum bihi taaqa. Fakfuluu min alcamali, camalka xaggiisa yani waxaad ka qabataan, maa lakum bihi taaqatun, wixii hadba ay awooddiinu ku sugan tahay, hadba awooddiinu waxa ay tarto camalka ka qabta. Waxaa kaloo soo aroortay: inii utcamu wa usqaa, aniga waa lay waraabiyaa, waa lay quudiyaa, cuntana waa lay siiyaa, cabitaanna waa lay siiyaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam la mid maahay. Nabigu marka wuu ka reebay dadka, waa u diiday, waa ka iyaakum leh nabiga calayh isalaatu wasalam. Marka isagu laakin waa xiriirin jiray. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiska 69aad: ida stayqada axadukum, qofkiin hadduu hurdada ka kaco, ida stayqada axadukum, qofkiin markuu hurdada ka kaco, falaa yadac, yaanu dhigin, yadahu, gacantiisa, cala alwaduu'i, biyihii weesada yaanu gacanta gelin, xataa yaqsilahaa, ilaa uu ka dhaqo gacantii. Inahu laa yadri, ma garanayo, axadukum, qofkiin, ayna baatat yadahu, ayna baatat yaduhu, meeshay gacantiisa ku bariday. Inahu laa yadri, ma garanayo, axadukum, qofkiin, ayna baatat, meeshay ku bariday, yaduhu, gacantiisu. Marka qofku markuu caawa hurdo oo soo kaco, gacanta ha la gelin biyihii, ha la gelin weesada iyo waxaas. Marka hore gacanta bannaan ku dhaq, kabacdiba marka gacanta geli karta. Marka xilliga nabiga calayh salaam, nabigu wuxuu ku weesan jiray yani wax inagu baaquliga u naqaano oo kale, baaquliga u naqaano oo kale. Marka weelku inta nabigu kor u qaado buu gacanta ku shubanaya, banaanka baa gacanta ku dhaqaysa gacmaha farxalkii binaha, wixii farxalka ka dambeeya. Marka weese qaadanaysid, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray weelka ayuu gacanta dhex gelin jiray, marka oo sandaarashadii iyo marlabaad gelin jiray, weji ma ku dhaqaayo iyo saas samayn jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka qofka gacantii inuu geliyo weelka marka u horeysa lama ogola, marka subaxda soo kaco waa inuu gacmihii dhaqaa. Maxaa yeelay fa inahu laa yadri axadukum ayna baatat yaduhu. Wuxuu kaloo leeyahay Imaamu Malik raximah llahu tacaala, Imaamu Malik kitaabkiisa Muwaa riwaayadiisa wuxuu isagu leeyahay: ida stayqada axadukum, qofkiin markuu ka soo kaco, min nawmihi, hurdadiisa, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa Waduu'ihi, inta aanu gelin yani biyihii wasada. Qofka hurdo hadduu ka soo kaco, gacmaha dhaqo, saasuu leeyahay. Marka inaad qofku maarata gacmaha meerta laga maarmaan weeye. Xadiiska 70aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu sulaama, kala goys walba oo min annaasi dadka ah. Dadku kala goysyada waa halka kala goys weeyaan, meesha kala goys weeyaan, kala goysyaha meel kastoo laftu ka laabato ayaa waxaa la yidhahdaa kala goysyo la yihahdaa. Meel kastoo laba lafood isaga yimaadaan ayaa waxaa la yihahdaa kala goysyo. Marka nabiga alayh salatu wasalaam xadiis kaloo ku tilmaamaya, waa nooc saynis ka mida weeyaan, inay 360 kala goys qofka ku yaalin. Taas ruuxadeeda yani cilmiga sayniska iyo dhakhaatiirtu waxay ogaadeen, dhawaan bay ogaadeen. Nabiguna maalintaasu sheegay kala goyso jirka qofku uu leeyahay, meelaha qofka iska lalaabo jirkiisa o dhan waxa weeyaan 360 kala goys buu leeyahay. Marka nabigu waxa uu leeyahay: kullu sulaama, kala goys walba oo min annaasi dadka ka mid ah, meel kasta oo qofku lafihiisu ay ka laamaan, calayhi sadaqatu, sadaqa lagu leeyahay. Intaa hore sadaqa lagu leeyahay, intaa sadaqa lagu leeyahay, intaa sadaqa lagu leeyahay, intaa sadaqa lagu leeyahay, saasoo kale minaha. Marka sadaqadaasi see u bixinaysaa? Marka sadaqa lagu leeyahay jirkaaga. Marka nabiga marka wuxuu leeyahay, u fiirsada: kula yawmin, maalin walba oo tatlucu calayhi shamsu, dushiisa qoraxdu usoo baxdo, tatlucu calayhi shamsu. Axaadiista qayba wax kusoo aroortay tatlucu fiihi shamsu, meesha calayhi inaga nu ah, fiihi shamsu baa soo aroortay. Fiihi kula yawm, maalin kasta oo tatlucu calayhi shamsu, ay qoraxdu dushiisa kusoo baxdo. Qaala, wuxuu yidhi marka tacdilu, yani sadaqa lagu leeyahay, kullu sulaama, kala goys walba oo min annaas dad ka mid a, caleyhi dushii sadaqa weeyaan. Kula yawm, maalin kasta oo tadlucu caleyhi shamsu, qoraxda soo baxdo, maalin kasta oo qoraxda soo baxdo oo ay qoraxda kuu soo baxdo, sadaqa lagu leeyahay. Sadaqa inaad bixiso wey, jirkaaga sadaqa lagu leeyahay. Qaala tacdilu bayna ithnayni, nabigu marka wuxuu yidhi tacdilu, waad kala yani dhexdhexaadinaysaa, bayna ithnayni, laba qof, ama tacdilu bayna ithnayni, laba qof dhexdhexaadinta kala dhexdhexaadisaa, sadaqatun, sadaqa weeye, waa sadaqo. Wa tuciinu rajula fii daabatihi, kaalmaynta u kaalmayso qof hashiisa ugu kaalmayso ama faraskiisa ugu kaalmayso, sadaqa weeye. Wa taxmiluhaa calayha, aad ku xambaarto dusheeda qof yani daabad fuulaya, faras buu fuulay, ratib fuulay, aad garabka qabatayo, yani ilaa uu ka fuulay, ama gaari buu sii fuulay, waa qabatay garabka ilaa uu gaarigiisi galay, sadaqatu, sadaqa weeyaan. Ow amase tarfacu lahu, waxaad ugu kor qaadaysaa, u kor yeelaysaa, calayhaa, neefka dushiisa waxaad u kor yeelaysaa, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatu, sadaqa weeyaan. Hashiisiibuu fuulay ama gaarigiibuu fuulay, alaabbu dhulka uga tagay, inaa usoo qaado u dhibto, sadaqa weeyaan. Waalkalimatu ayibatu, kelmadda wanaagsani, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa kullu khutwatin, tallaabo kasta, tamshiiha u socoto, ila salaati, salaadana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa tumiidu ladaa, dhibka oo aad ka fogeyso, can ariiqi, waddada, waxyaalaha qofka dhibaya weeyaane, oo waddada aad ka fogeyso, ka leexiso, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Intaasu marka xadiiskan noo sheegay qofka jirkiisa maalin walba waxaa lagu leeyahay sadaqo. Laba qof oo dhexdhexaad sadaqo weeyaan. Qof gaadiidkiisa fuulaya caawiso, sadaqa weeyaan. Hadalka wanaagsan sadaqa weeyaan. Masaajidka aad aado sadaqa weeyaan, ama salaada aad aado sadaqa weeye. Dhulka markaad soconaysid, waddooyinka oo maaragtay aad ka leexiso wixii dadka dhibaayay, sadaqatu, sadaqa weeyaan. Intaa marka haddaad samayso, yani jirkaaga sadaqadii waa ka bixisa. Imaamu Dabaraani, yani Imaamu Dabaraani xadiis isagu soo saaray Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu ku darayaa: wayujziu min dalika, qofka intaan samayn karin marka, wayujziu min dalika, arrinka hadda aan soo sheegnay waxa kaa gudaaya, ragcata duxaa, laba ragcadood barqadii tukato, laba ragcadood barqadii tukato ayaa kaa kaafinaya intaan soo sheegnay. Subaxdii baa soo kacday, barqadii duxadii baa laba ragcadood tukatay, sadaqadii lagu lahaa oo dhan waxa weeye intaas kaaga filan. Marka in lagu dadaalo qofku in la yimaado waxyaalahaas ilahay loogu dhowaanayo waa laga maarmaan weeye. Xadiiska 71aad, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: idaa maa rabu nacam lam yucطi xaqaha tusallatu calayhi yowma alqiyaamah takhbidu wajhahu biakhfaafiha.
Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa maa rabu nacam. Maadan waxay dhahan waa siyaada weeye. Idaa maa rabu nacam, marka ninka xoolaha iska lihi, annacam waxa weeyaan geel iyo arig iyo lo'dii. Marmarka qaarkood geela iyo ariga unbaa lagu soo koobaa, mar geela keliya lagu soo koobaa. Si kastaba ha noqotay, xoolaha nimcooda loo yaqaano weya. Qofka geel iyo ari lo haysta, idaa maa raba nacam, idaa maa rabu nacam, yani baad waa godan tahay. Idaa maa rabu nacam, marka ninka xoolaha iska leh, geel iyo ari loodii, lam yucti aanu bixin xaqahaa, xaqeedii bixin, ninkii xoolaha iska lahaa marka aanu xaqeedii bixin, tusallatu calayhi, waa lagu salladaya iyada yowma alqiyamati, maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha waa lagu salladaya iyadaa loo xoolihii baa loo soo diraya. Takhbidu, waxay kula kaga istaagaysaa oo kaga garaacaysaa wajhahu, wejigiisa, biakhfaafihaa, khufkeeda. Marka la yaha biakhfaafihaa, waxaa moodaa in laga hadlayo geeli keliya in laga hadlayo. Marka xadiisku waxa uu guud ahaan leeyahay, ninka xoolaha iska leh hadduusan xoolihii sadaqadii ka bixin, maalinta qiyaama xoolihii baa dusha ka maraya loo keenaya, waxba lagu ciqaabaya, xoolihii baa loo keenaya. Xadiis kalena waxay tilmaamayaan dhulka in la jiifinayo oo ay xooluhu marna sii maraayaan, marna soo maraayaan, dusha ka sii maraayaan, saa kuma taqaana ay maalinta qiyaamaha Ilahay subxana wataala ku ciqaabayo. Marka waa dadka aan sakada ka bixin. Idaa maa rabu nacam lam yucti xaqahaa, xaqa lagu leeyahay xoolaha muxuu yahay? Waa sakadii weeyaan. Marka macnuhu waxa weeyaan, idaa maa rabu nacam, marka qofka xoolaha iska lihi lam yucti aanu bixin xaqahaa, sakadii aanu ka bixin, tusallatu calayhi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xoolihii baa lagu salladayaa. Takhbidu wajhahu biakhfaafiha, khufkeeda ama lugihii ama cagafta waxa loo yaqaano, cagafta waxa loo yaqaano maalintaas kula istaagaysa, wejigana kaga istaagaysa, kaga qabanaysa weyaan. Xadiiska ku xiga, xadiiska 72aad weeyaan, waana xadiis waxa weeye kii hore oo kale ah weeye. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi isalaatu wasalaam: yakunu kanzu axadikum yowma alqiyaamati shujaacan aqraca yafiru minhu saaxibuhu wayatlubuhu wayaquul ana kanzuk. Qaala wallahi lan yazaala yatlubuhu xataa yabsuta yadahu fayulqimahaa faah. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, yakuunu wuxuu ahaanaya kanzu axadikum, qofkin maalkiisu. Kanzi waxaa loo isticmaalaa qofku waxyaalaha uu kaydiyo. Aladiina yaknizuuna adahaba walfida, Qur-aanka fi suura Tawba alla subxana wataala, kuwa kaydinaya oo meel ku ururshadoo kaydiyey fidadii iyo qalinkii. Marka waa saving accountiga, xoolaha intii la geliyo aan saka laga bixin weeye. Xoolaha qofka hadduu meel geliyo laakiin sakadii ka bixiyo, ku dambaabi maayo. Lakin xoolo meel lagu ururshay, saa lagu xiray oo lama taabtaan ah, kuwaasuu kuwa laga hadlaya. Marka yakuunu wuxuu ahaanaya kansu axadikum, qofkiin xoolaha u maanta kaydinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha xoolahaas waxay ahaan doonaan shujaacan, waxaa la yihahdaa abeeso ama mas buu ahaanaya. Aqraca, aqracna waxa la yihahdaa marka uu madaxiisu xiiran yahay. Marka qolaha shuraaxda waxay leeyihiin laa shacra calaa ra'sihi, madaxana wax dhogor aan ku lahayn. Maxaa dhogorta u diiday? Likahrati summihi wa tuuli cumrihi, maskaan yacni sunta ku jirta awgeed iyo cimrigiisoo dheer, cimrigiisoo dheeraa awgeed ayaa waxa weye madaxii xiirmay. Marka waxa weye xoolihiisi maalinta qiyaamaha waxaa laga soo dhigayaa mas weyn oo madax xiiran. Yafiru minhu, wuu ka cararaya. Marka saaxiibuhu, ninkii xoolahan iska lahaa, wuu cararaya. Ninkii markuu arko maskii, markuu arko ayuu cararaya. Marka qiyaama la taagan yahay, xagee? Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalinta Ilahay subxana wataala hortaagana weye. Qofku meel uu carara. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih baa lagu jira. Marka xagee u cararaysa? Marka nabiga marka wuxuu leey yafiru minhu saaxibuhu, xoolaha ninkii iska lahaa wuu cararaya. Marka maalintaas markuu arko maskii iyo xoolihii mas noqday, wa yatlubuhu, hadda maska hari maayo, wuu raadinaya, waa dabagelaya. Markuu ka cararo wuu dabagelaya. Wa yaquulu, markaasuu wuxuu ohanaya, maskii baa qaylinaya, anaa kanzuk, anugu xoolihii aad kaydisa baana, xoolihii aad kaydsan jirtay oo aadan saka ka bixin jirin baana.
Soo maaragti saving accountigaagii baan ahay. Qaala, markaasu wuxuu leeyahy, wallahi, qaala nabigu wuxuu yihi, wallahi, nabiga subxana nabiga alay slam wuxuu leeyahay, wallahi baan ku dhaartaye, lan yazaala, ka zuuli maayo, yadlubuhu, inuu daba joogo, raadinayo, xataa yabsuta, ilaa uu kusoo fidiyo, yadahu, gacantiis. Qof markuu wax ka cararayo kale maarta saa yirahdo, gacmaha yirahdo, gacmaha usoo fidiyo, fa yulqimahaa faahu, markaasuu yani ugu rido afka, ugu rido. Marka afka waxaa ku ridanaya maskiiba gacmaha markuu usoo taago afka u ridanaya, marka qofkii dhan buu laqaya. Marka maxaa wax kale ka malaysa? Saas marka noqonaya qofku maalinta qiyaamaha xoolihiisii marka uu ka bixin waayo, iska ka bixin waayo. Xadiiska 73aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: laa yubaalu fi lmaai addaa'imi aladi laa yajri uma yaqtasilu bihi. Waxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yubaalu, laguma kaadsho, fi lmaai addaa'imi, biyihii fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajri, aana soconaynin, uma kabacdi yaqtasilu bihi, uu ku qubaysto. Markaa ma banaana qofku inuu biyo fadhiyo, aan biyo yar oo fadhiya intaa u timaado ku kaadido, hadhowna ku qubaysato, wax ku banaan maaha. Marka uma yaqtasilu bihi, Imaamu Muslim raximah llahu tacala yani saxiix isagu wuxuu leeyahy uma yaqtasilu minhu, meesha de inaga bihi noo qoran. Marka biyaha daa'imka ahi ama fadhiya in lagu kaadsho ayaa xadiiskaanu diidaya, hadhowna loo isticmaalo, in biyo dib loo isticmaalo ayaa xadiiskani noo sheegaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiiska 74aad, qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam: laysa almiskiinu aladi yatuufu cala annaasi taruduhu alluqmatu walluqmataan waltamratu waltamrataan, inama almiskiinu aladi laa yajidu ginan yugniih wayastaxyi an yas'ala annaasa walaa yufdanu lahu fayutasadaq calayh. Xadiiskan isagana Bukhaari iyo Muslim oo saaray. Waxau leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii kii yatuufu ku wareegaya, cala annaasi, dadka. Kaa miskiin lama yidhaahdo. Kan xaafadaha wareegaya oo dadka waxay siiya, waxay siiya, gurigaan gelaya, gurigaasu gelaya, qofkaa miskiin ma ah. Oo taruduhu ay celinayso alluqmatu, luqmad haddii la siiyo, ama walluqmataani, laba luqmadood la siiyo, luqmadna wax mar afka la gasho weeyaan, wa tamratu, xaba timir la siiyo, wa tamrataani, laba tamrood la siiyo, laba xabo oo mira la siiyo, intaas ay celinayso oo marka la siiyo noqonaya, kaa miskiin lama yidhahdo. Nabigu wuxuu yidhi miskiin ma aha qofka xaafadaha ku wareegaya oo dadka ku wareegaya waxay siiya leh, oo marka timir loo dhiibo ama wax yaro afkashiya loo dhiibo intaa ku noqonaya, lama yihahdo miskiin. Inama almiskiinu, miskiinku, alladii kii weeye, laa yajidu, aan helaynin, ghinan, yani deeqtooni aan helaynin, yuqniihi, deeqisa, hodantinimo oo wax tarta aan helaynin, wax ma haysto micnaha. Wayastaxyi, wuxuu ka xishoonayaa marka, an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiiyo, walaa yufdanu lahu, aan la ogaanin. Wayastaxyi, wuxuu ka xishoodaa qofkaasi, an yas'ala annaas, dadka inuu wax weydiisto. Marka nabigu wuxuu yihi walaa yufdanu lahu, lamana ogaado marka qofkaas miskiinka ah oo fa yutasadaqu, lagu sadaqaysto. Marka xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa qofka miskiinka loo yaqaano waxa uu yahay. Kana xaafadaha wareegaya, marba gacan taagaya, waxa weydiisanaya dadkii, ma aha miskiin lama yihahdo. Miskiin waxa weye qofka yani waxna ma haysto, saasay tahay dadka inuu wax weydiistana waa ka baqaya, waa ka xishoonaya, laga garan maayo marka mataqaa misnimadiisii haddii wax lagu sadaqaysan lahaa, qofkaasa miskiin la yihahda. Marka xadiiska waxaa jira xadiis kale waxa uu leeyahay meesha uu nabigu ka leeyahay inama almiskiinu aladi laa yajidu, markuu nabigu yiri laysa almiskiinu aladi yatuufu cala annaasi, markaasaa nabigu waxa lagu yiri fama almiskiinu ya rasuula allahi, haddaba miskiin yaa la yihahdaa? Kabacdi nabigu wuxuu yihi inama almiskiinu aladi laa yajidu ghinan yughnih wayastaxyi an yas'ala annaasa walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayhi. Xadiiska 75aad, xadiiska 75aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasuumu lmar'atu wa bacluhaa shaahidun, laa tasuumu lmar'atu wa bacluhaa shaahidun ila biidnih. Laa tasuumu lmar'atu, mar haweentu soomi mayso oo ma soomayso, wa bacluhaa, ninkeeduna, shaahidun, uu joogo.
Waxaa laga hadlayaa maxay? Ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Waxaa laga hadlayaa waa soonka sunnada ah, soonka sunnada weeyaan. Waa inay idan weydiisato ninka oo tiraa beri waan soomaya maalan. Inay iska soonto lama ogola. Walaa ta'danu fii beytihi, gurigiisana ima idmi karto, cid uma idmi karto, wa huwa shaahidu isagoo jooga, ilaa biidnihi mooyaane. Isaga idanka in la weydiiya weya, hebel iyo hebel hebley baa imaanaya guriga ee ka waran la yihahdo. Laakiin in laysaga yeero qof walba gurigii oo lagu soo marti qaado isagoo waxba la weydiin ma shaqaynayso. Haweentu marka waxaa la rabaa inay odageeda weydiisato idan ah ciday marti qaadayso. Wamaa anfaqat, wixii ay bixiso oo sadaqayso micnaha, oo min kasbihi, waxyaaluhu soo kasbay ah, xoolihiisii, min gayri amrihi, isagoo aan mataqaana amrin bay bixisay, fa ina nisfa ajrihi lahu, waxay bixiso ajarka laga helaayo barhkiisa isagaa iska leh, waa laga ajar siinaya. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya saddex waxyaalood. Kow, midda koowaad waxa weeye haweentu inayan soomayn soon sunno ah ninkeedii oo jooga ilaa idankiisa mooye. Ta kalena waxa weeyaan gurigiisa inayan cidna u idmi karin ay yimaadaan ilaa isaga inay weydiisata mooyaane. Ta saddexaadna waxa weeyaan xoolihiisa waxay ka bixiso labada qofba ajir bay ku leeyihiin. Imaamu Bukhaari isagoo baabka wuxuu ku magacaabay, Imaamu Bukhaari saxiixa markuu soo saaray xadiiska iyo xadiis lamid ah, wuxuu baab uga dhigay baabun laa ta'danu almar'atu fii beyti zawjiha liaxadin ila biidnih. Waa baabka dhiga. Marka wuxuu baabkanu baab u yahay haweentu u idmi mayso guriga ninkeeda qofna ilaa idankiisa mooye. Marka in laysaga idmo guriga imaanaysa marka qaarkood si la sheego in ninku guriga yimaado oo isagoo markuu guriga yimaado ugu yimaado gurigii oo buuxa oo ciduu yaqaan iyo cidinaan garanayn, rag iyo dumar iyo wax walba ay ku dhex jiraan, lama baahna arrinkan, lama baahna. Xadiiska 76aad waxa uu leeyahay nabiga calayhi isalaatu wasalaam, xadiiska 76aad, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tatamana axadukum almowt, laa yatamana, laa yatamanaa, ma tamaniyo, axadukum qofkiin, almowta geerida, qofkiin yaanu tamaniyin, yani waxaa loo yaqaan geerida. Walaa yadcuu bihi, yaanu u yeeranin, min qabli an yaatiyahu, intaan geerida u imaanin. Qofku inuu geerida tamaniyo oo jeclaysto inuu dhinto iyadoon geerida u imaanin uma banaano. Maxaa dhacay? Qofka mu'minka inuu nool yahay ba u fiican. Nabigu waxa uu leeyahy: inahu idaa maata axadukum, qofkiin markuu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisi baa go'aya, aw ajaluhu, ama ajashiisi baa go'aysa. Inahu laa yaziidu lmu'minu min cumurihi. Nabigu wuxuu leeyahay arrinku waxa weeye laa yaziidu lmu'minu, mu'minku yacni kama siyaadsado, min cumurihi, cumurkiisa, ilaa khayran, khayr mooye. Qofka mu'minkaahi cimriga markuu siyaado khayr baa u siyaadaya. Laa yaziidu almu'minu min cumurihi, qofka mu'minkaahi cimrigiisa kama helo, kama siyaadsado, ilaa khayran, khayr mooye. Habeen haddaad si noolaato khayr baa ku siyaada. Marka inaad geeridii tamanido lama ogolo. Xadiiska 77aad, wa qaala rasuulu llahi sal alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: laa yaqul axadukum, qofkiin yaanu oranin, qofkiin yaanu oranin, laa yaqul axadukum, qofkiin yaanu oranin, lilcinabi, cinabkii la cunaayey, qofkiin yaanu oranin alkarm, alkarm, rado maarata la reebo weyaan, karm yaan lagu magacaabin, alkarmu yaan lagu magacaabin. Inama alkarmu, waxa karam ah, alrajulu lmuslim, qofka muslimka ah ayaa karam ah. Sideeda alkarm waxay ka timi min karam bay ka timi. Allah tu qur-aankiisa ku leeyahy: ina akramakum cinda allahi atqaakum, ina akramakum cinda allahi atqaakum. Ilahi subxana wa tacala qofkii ilahay ka cabsaday buu wuxuu ku magacaabay kan idinku karaamo iyo wanaag badan.
Marka nabigu wuxuu leeyahay ereygaas alkarm ah oo wanaagga iyo sharafta ka hadlaya, ee markaad u yeeranaysaan geedka cinabka ka hadlaysaan, ha oranina geedkii cinabka ahaa karam, ha oranina. Carabta waxay samayn jirtay geedka cinabka la yidhahdo iyo mirihiisa iyo kulli waxay u aqoon jireen karam bay oran jireen. Maxaa yeelay miro fiican baa laga gurtaa kow, khamri fiicanna waa ka tuuji jireen, khamri fiican bay ka samaysan jireen. Marka kulli marka u yeerayaan karam bay macaa oran jireen. Marka waxaa loogu diiday magacaasi markii islaamku yimi kabacdi, waxaa loogu diiday inay wixii khamrigii iyo wixii ay soo xusuustaan. Marka cinab uma la yidhahdo. Xadiiska riwaayadka waxay leedahay fa ina alkarama qalbu lmu'min. Karam waxa ah qofka mu'minka qalbigiisa karam ah, qofka mu'minka qalbigiisa karam. Karam saan sheegay marka waa min karam, ereyga karam bay ka timi. Karama yacni waxa weeyaan waa sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga. Aayaddan sheegay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, alla adkiisa waxaa inagu karaamo badan, inagu wanaag badan qofka alla subxana wataala ka cabsada. Marka yaan loogu yeerin ereyga alkarm cinabka, yaan loogu yeerin. Xadiiska 78aad waxa uu leeyahay wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ishtaraa rajulu min rajulin caqaaran fawajada arajulu aladi ishtaraa alcaqaara fii caqaarihi jaratan fiiha dahabun. Wa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ishtaraa rajulun, nin baa wuxuu ka gatay, min rajulin qof kale wuxuu ka gatay caqaaran. Nuskhada kolay caynku hoos dhigan yahay, laakiin caqaaran wey, caynka kor dhig insha Allah. Ishtaraa rajulun, nin baa wuxuu ka gatay, min rajulin nin kale wuxuu ka gatay caqaaran, boos, alaabtan mataaca waxa loo yaqaano iyo kulli waa la isku yihahda caqaar, laakiin waxaa kaloo la yidhahda marka qaarkood meesha guriga booskiisa iyo wixii la midka ah, guri buu ka gatay. Marka fawajada arajulu wuxuu helay ninkii alladii ishtara alcaqaara, kii gatay caqaarka booska gatay baa wuxuu helay fii caqaarihi booskii uu gatay, booskiisii uu gatay buu wuxuu ka helay juratan fiiha dahabun, juratun ashuun, fiiha uu ku jiro dahabun, dahab baa ka buuxa. Ashuunka waa taqaana, weelka yani biyaha loo isticmaalo weeyaan, haddaad tarag iska dhex weel ay uu ka buuxo dahab ayuu ka dhex helay gurigii. Nin baa meel gatay, buqcad iyo guri buu gatay. Gurigii markuu galay wuxuu ka helay dhulkii, wuxuu ka helay yani dahab, weel dahab ku jiro. Faqaala lahu aladi ishtaraa caqaara, faqaala lahu wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi alladii kii ishtaraa gatay alcaqaara, yani booska gatay baa wuxuu ku yidhi, waxaan lagu oranaya waa kii laga gataye, khud qaado dahabaka, dahabkaaga qaado, minii aniga qaado, kaale dahabkaaga iga qaado. Maxaa dhacay? Ana anigu ishtaraytu minka waxaan kaa gatay alarda, dhulkaan kaa gatay, walam abtic kaama ana gadan minka adiga adahaba, dahab kaama gadan. Gurigii markuu gatay wuxuu ka helay yani weel weyn oo dahab ku jiro. Marka markuu weelka helay ayuu wuxuu u yeeray ninkii guriga iska lahay oo laga gatay. Wuxuu ku yidhi kaalay oo weel dahababa meesha yaallay kaalay iga qaado, anugu dahabka kaama gadan weelka ku buuxee, waxaan kaa gatay gurigu ahaa. Faqaala aladii ishtara alarda, kii dhulka isa gaday baa wuxuu yidhi inamaa bictuka, waxaan kaa gaday alarda dhulka iyo wamaa fiiha wixii ku jiray. Soo maarati, kii guriga marka hore lahaa baa wuxuu yidhi anugu waxaan kaa gaday guriga ama dhulka iyo wixii ku jiraba. Kii guriga gatayna muxuu leeyahay kaala iga qaado dahabkaaga, anuu dahab kaama gadanay. Waa la iskhilaafa marka. Fataxaakamaa ilaa rajulin, fataxaakamaa waxay u xukun tageen ilaa rajulin, nin bay u xukun tageen, nin dhexdhexaadiya ayay u xukun tageen. Faqaala aladii taxaakamaa, faqaala wuxuu yidhi alladii ninkii taxaakamaa loo xukun tagay ilayhi xaggiisa, alakumaa walad, carruur ma leedihin? Ninkii loo xukun tagay qaadiga ahaa ayaa labadii nin wuxuu ku yidhi carruur ma leedihin? Faqaala axaduhumaa, mid ka mida labadii nin baa wuxuu yidhi lii ghulaamun, wiil baan leeyahay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi lii jaariyatun, anna gabar baan leeyahay. Labadii nin oo isku haystay dahabka oo midna lahaa kaa dahabka iga qaado, kii kalena uu lahaa war dahabka macaa gurigaan kaa gaday, hayso dahabkaaga.
Ayaa waxay yidhaahdeen midna wiil buu leeyahay, midna gabar buu leeyahay. Faqaala ninkii marka loo xukun tagay oo xaakimkaabaa wuxuu yidhi: ankixi algulaama aljaariyata, waxaad u nikaaxdaa wiilka gabadha u nikaax, isku dar labada caruur dhasheen. Wa anfiquu, ku bixiya, calaa anfusikumaa, naftiinana waxaad kaga bixisaan, minhu, wax ka bixiya, wax ka siiya dahabkaas. Watasadaqaa, sadaqaysta. Marka xadiiska hadda innaga noo yaalla aan akhriyayno oo saxiifadan ku qoran wuxuu leeyahay: wa anfiquu calaa anfusikumaa minhu. Oo moodaa in maaragtay xaakimkii la hadlay labada nin ou leeyahay naftiinana wax uga sadaqeeya, wiilka gabadha isku dara, xoolaha siiya, naftiina wax uga sadaqeeya. Laakiin waxaa dhacday imaam Muslim raximah llahu tacaala riwaayadda kitaabkiisa ku saaray wuxuu leeyahay: wa anfiquu calaa anfusihimaa minhu. Anfusihimaa, xoolaha dahabkaad isku haysataan wiilka gabadha intaad isu guurisaan, wa anfiquu, waxaad ku naafaqaysaan oo siisaan, calaa anfusihimaa minhu, calaa anfusihim, yani wiilkiiyo gabadhii ku sadaqeeya bi watasadaqa. Marka saasuu ku xaliyay ninkii: war dahabkaan isku haysataan adaa le adaa leedihiin, wiilkaaga keen, gabadhaada isku dar, dahabkana siiya. Sidii marka maaragtay baa lagu xaliyey. Xadiiska 79aad: wa qaala rasuulu llahi sal alay waslam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayafraxu axadukum biraaxilatihi idaa dallat minhu uma wajadaha? Waa su-aal weeye. Nabigu wuxuu yidhi: ayafraxu axadukum, qofkiin ma ku farxayaa, biraaxilatin, gaadiidkiisa, hashii uu saarnaa oo xoolaha hashii uu saarnaa ama faraskuu saarnaayo biyihii iyo cabitaankii iyo cuntadii u saaran tahay, isagoo meel cidlaa maraayo, idaa dallat minhu, hadday ka dhunto, uma ka bacd wajadaha, uu markiiba helo. Adoo yacni faraskaaga kuu saarayay biyihii iyo cuntadii oo dhul bahgooyaa maraayo, hadduu kaa dhumo, markaad quusato marka ila biyihii iyo cuntadii ba kaa saarnaaya, bahgooyana waa maraysaaye, uma wajadahaa, kabacduu helo, qofkiin ma ku farxaya? Qaaluu, waxay dhahen: nacam yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi, haa, waan ku farxaynaa. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaaha ay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lallah, alla subxaanahu wa tacaala ba ashaddu faraxan, ku daran xagga farxadda, bitowbati cabdihi, addoonkiisa markuu toobad keeno, addoonkiisa toobadiisu ku farxa alla subxaanahu wa tacaala, idaa taaba, markuu toobad keeno. Saad u faraxdeen si ka daran ba Ilaahay subxaanahu wa tacala u farxaa addoonkiisu markuu toobad keeno. Min axadikum bu alla ka farxad badan yahay qofkiin biraaxilatihi, hashiisii, idaa wajadaha, markuu helo. Qofkiin markuu hashiisa helo si u farxaayo si ka daran ba alla subxaanahu wa tacala u farxaa marka addoonkiisa usoo laabto, u toobad keeno. Yani u fiirsa, Ilahay subxana wa tacala qofka dembiga ka soo laabtay alla waa ku farxaa. Farxidaasuna waxa weeye alla farxayo waa sifa Ilahay subxana wa tacala weeye, sifa Ilahay subxana wa tacala ka mid weeye uu leeyahay alla subxana wa tacala ka mid weeye. Ilahay farxaddiisa isagay u qalantaa alla subxaana wa tacaala. Xadiiska tuu lahaa, xadiis kale tuu sheegayay Imaam Tirmidi iyo keyrkii, qofkiin markay ka dhunto hawshii oo markuu quusto oo geed heesti tago, hadhowda markuu soo baraarugo mise hashii buu helay, markaasuu wuxuu yihi: allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati farax, oo kama qaala rasul sal ly wasalam. Wuxuu yidhi ninkii markuu hashi qabsaday bu wuxuu yidhi: allahuma anta cabdi, ilaahayow addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, ana rabbigaagi baan ahay. Muxuu saa u sameeyey? Farxad awgeed buu isdaba mariyay. Marka meeshuu ka oran lahaa ilahayow rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay, buu yidhi: ilahu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Marka saas u farxay ninkaasi, si ka daran ba Allah subxana wa tacala u farxaa qofku markuu u toobad keeno oo Ilahay subxana wa tacala usu laabto. Xadiiska 80aad waxa uu leeyahay: wa qaala rasuulu llah sal alla alayh wasalam, Allah subxana tala wuxuu leeyahay, yani nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, xadiisku xadiis qudsi weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala qaala wuxuu yidhi: idaa talaqaanii cabdii bishibrin, markuu igula kulmo addoonkaygu yani bishibrin, taako in la eg, talaqaytuhu bidiraacin, waxaan kula kulmayaa bidiraacin, dhudhun in la eg. Xadiiska marka riwaayad kale kusoo arortay waxay ahayd: idaa taqaraba cabdii, idaa taqaraba cabdii, addoonkaygu hadduu iisoo dhowaado, bishibrin, taako in la eg, taqarabtu ilayhi diraacan, waxaan u dhowaanayaa dhudhun baan u dhowaanaya in la eg. Waidaa taqaraba ilaya diraacan, markuu dhudhun in la eg iisoo dhawaado addoonkaygu, taqarabtu ilayhi baacan, Waxaan u dhawaanaya maxay? Baac intaas marka gacmaha kala bixiso weeyaan ayaan u dhawaanaya. Marka xadiiskii kii oo kale weeyaan. Waidaa talaqaanii bidiraacin, dhudhun in leeg markuu addoonkayga iisoo dhawaado, igu yimaado, talaqaytuhu bibaacin, waxaan kula kulmaya anna oo kala hortegayaa bibaacin, baac baan kula hortegaya. Yani markastuu iisoo dhawaado anna u dhawaanaya. Waidaa talaqaanii bibaacin, intaa in la eg markuu iisoo dhawaadana, ji'tuhu waan u tegayaa, ow amase ataytuhu, waa isku weeyaan, biasrac, anoo degdegayaan u tegaya. Yani xadiisku guud ahaan waxa weeyaan qofku markuu Ilaahay subxana wa tacala u dhawaado, mar alla Ilahay u dhawaato, Allah kusu dhawaanaya. Marka alla u degdegto, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kusoo degdegaya naxariistiisa iyo dambi dhaafkiisa iyo nicmadiisa waa Allah subxana wa tacala kusoo degaya. Xadiiska 81aad, wa qaala rasul lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, qofkiin markuu weyse qaadanayo, falyastanshiq, ha sandaarsado. Sandaarsi saas wey, biyaha soo qaadanaya sandaarsi, biyaha sanka la geliya la yihahdaa istinshaaq. Idaa tawada'a axadukum, qofkiin markuu weyse qaadanayo, falyastanshiq, ha sandaarsado, biminkharayhi, sanqarooradiisa, labadii sanqaroor meesha biyaha la marinayo weeyaan, sanka gudaha weeyaan, ha mariyo min maain, biyo, uma liyantathir, biyihaas kasoo daadiyo. Marka uma liyantathir, biyihii sanka kasoo daadiyo. Marka waxa biyaha saacadta ku qaadanaysaa, gacanta intaa ku qaadatay sida sunnada waxa weeyaan ayaad u qaybinaysa sankii afka u qaybinaysaa. Marka sandaarsiga lagu qashada kabacdi maxay gacanta bidixda ah ayaa sanka biyaha kusoo celinaysaa. Wa qaala rasuulu lah sal alay wasalam, xadiiska 82aad: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, low ana cindii uxudan dahaba, hadday agteeda oolaan lahayd buurta Uxud oo dahab ahi, buurta Uxud oo dahab ahi hadday agteeda oolaan lahayd, la axbabtu, waxaan jeclaysan lahaa, an laa ya'tiya calaya, inuusan isoo marin aniga, halaathu layaal, 3 habeen, oo wa cindii minhu diinaarun, agteeda uu ka yaallo diinaar uu ka yaallo. U fiirso, oo weliba ajidan helayo man yataqabalhu mini, qof iga aqbala, laysa aanu ahayn shayun shay arsuduhu aan u meel dhigay, arsuduhu aan u meel dhigay fii daynin calaya, dayn lagu leeyahay. Xadiiska u fiirsada, nabigu waxa uu leeyahay, intuu nabigu dhaartay wuxuu yidhi: haddii aan haysan lahaa buurta Uxuda oo dahab ah, fiirsada, buurta Uxud oo dahab haddaan haysan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan 3 habeen uusan gurigayga oolaadeen dahabka isaga ahay. Maxaa dhacay? Waa sadaqayn lahaa. 3 habeen inuusan gurigayga oolaadeen diinaar ka harin baan jeclaysan lahaa. Kulli haddaan helayo qof iga aqbala inaan bixiyo siin lahaa. Keliya waxaa laga yaaba inaan kaydin lahaa wax dayn lagu leeyahay bas. Nabiga calayh isalaatu wasalaam karamkiis iyo mataqaana deeqsinimada Alla subxaana wa tacala uu siiyey nabiga, buurta Uxud dahaba wiyo 3 baan guriga ma talle, waa bixin lahaa biyo. Ilaa laysa shayun arsuduhu fii daynin calaya, yacni shay yar oo dayn lagu leeyahay mooye wax kale kama kaydiyaba. Xadiiska 83aad, wa qaala rasul lah sal alay wasalam: idaa jaa'akum asaanicu biacaamikum, idaa jaa'akum, markuu idin yimaado, asaanicu kan samaynaya, biacaamikum, cuntadiina idinla yimaado, kan cuntada samaynaya markuu cuntada inii keeno, qad aqnaa cankum, wuxuu idinka deeqay, xarahu wa dukhaanahu, kulkiisii iyo waxa weeye qiiqiisii buu idinka deeqaye, fadcuuhu, u yeera. Qof addoona markuu u shaqaynayo oo cunto kuu samaynayo oo cuntada kuu keeno, wuxuu kaa deeqay oo kaa kaafiyey cuntada kulkii aad geli lahayd iyo qiiqii mataqana haddaad karinaysid kusoo gaari lahayd, isagaa kaa deeqaye, fadcuuhu, u yeera markuu cuntada idiin keeno, falya'kul macakum, ha idinla cuno, wailaa hadduusan idinla cunayna, fa alqimuuhu fii yadihi, gacanta u geliya xoogaa, awse liyunaawilhu fii yadihi, ama liyanaawilhu, ha tiigsado, fii yadihi, gacantiisa ku tiigsado, yacni xoogaa cuntada ka qaato. Xadiiskana waxa weeyaan qofka hadduu qof cunto kuu sameynaya, addoon aad leedahay oo kale maalan, cunto kuusu sameynaya, inuu cuntada markuu keenay tiraa iska socon waa laga fiican yahay, lianna qofkan wuxuu kaa deeqay oo kaa kaafiyey kulkii aad geli lahayd iyo qiiqii kugu bixi lahaa marka cuntada karinaysa. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay markuu cuntada inii keeno, fadcuuhu falya'kul macakum, u yeera ha idinla cuno. Hadduusan idinla cunayn soo maaha, waxay afka u geliya ama gacanta u saara, intaa uu ku qancaya weeyaan. Xadiiska amaan kusoo gabagabeynaya waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa qaala rasuulu lah sal alay wasalam, xadiiskaas waxa weye 84aad: laa yaqul axadukum, yaanu odhan qofkiin, isqi rabbaka, rabbigaa waraabi, adcim rabbaka, rabbigaa cunto sii, wadi rabbaka, rabbigaa weesa si weesay. Walaa yaqul axadukum, qofkiin yaanu odhan rabbii, rabbigaygii, walyaqul, ha yihahdo, sayidii wa mawlaayi ha yidhaahdo, Walaa yaqul axadukum, qofkiin yaanu oranin, Cabdi, addoonkaygii, wa amati, addoontaydii. Walyaqul, ha yidhaahdo, fataaya, yani fataaya, wiilkaygii, wa fataatii, gabadhaydii, ghulaami, wiilkaygii. Yani ereyada uu nabigu diidaya uu leeya yaan la oran waa ereya shabahaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Mathalan, laa yaqul axadukum, qofkiin yaanu oran baa la yidhi, isqi rabbak, Rabbigaa waraabi. Mathalan, nin addoon ahaa baa wuxuu leeyahy ninka iska leh, qof baa wuxuu marka isqi rabbaka, war Rabbigaa waraabi. Marka magacaasi Ilahay subxaana wa tacala buu shabaha. Rabbuna waa la yidhahda qofka iskale guriga, rabbulbeyt, rabbulmaal waa la yidhahdaa. Marka si ayna isu shabihin, waxaa la diiday in la yidhaahdo Rabbigaa waraabi iyo cunto sii Rabbigaa iyo u weesee sii Rabbigaa iyo lama ogola. Qofkin yaan oran rabbi, maalan qofka iska leh, addoonka addoon yahay qofka iska leh, rabbi yaan oranin, laakiin ha yidhahdo sayidii oo moolaayi ha yidhahdo. Qofkin yaan oran cabdii, hadda addoon leedahay cabdii, addoonkayga ha oran, taa Ilahay subxana wa tacala baa iska leh. Lakin waxaa oran kartaa maxay? Yani wiilkaygii iyo oo baad ugu yeeri kartaa. Yani nabigu wuxuu leeyahay fataaya wa fataati wa ghulaami, wiilkaygii baa oranaysa. Marka ereyadaas ereyo shabahaya wey Ilahay subxaana wa tacaala wixii loogu yeeray marka lama ogola, waa la reebay. Xadiiska 80aad ayaan kusoo gabagabaynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.